أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan meel baa joogtaa, insha Allah. Walaalahay, maanta waxaan qaadanayna qaybta koowaad, phrasal verb. Horena phrasal verb dhowr waan soo dhigay, insha Allah. Marka insha Allah, walaal, qaybtan ugu horeyso, what is a phrasal verb? Phrasal verb muxuu yahay? Ma garata ayaan ku baranaya, insha Allah. Marka phrasal verb are made up combination of phrases and verbs. We call them phrasal verb. Means phrasal verbs waxaa laga suubiyey laba qaybood laisku daro oo ah phrases and verb la dhaho ayaa laisku daray, some verbs, right? Then maxaan ku wacnaa? Phrasal verb aan ku dhaco, phrasal verbs aan ku wacnaa. So now waxaan rabaa inaan, before aanan phrasal verb aanan gelin, waxaan rabaa inaan idiin sharxo muxuu yahay markan uu kala qaado, maaragta, muxuu yahay waxaan laisu keenay, muxuu yahay. So what is a phrase? Phrasediisu muxuu yahay? A phrase is a combination of two or more words that make sense but not complete sense, and it doesn't have a subject verb combination. Phrase waa isu keenid labo ama ka badan erayood kuwaasoo micno yeelaya, laakiin ma suubiyo micno oo buuxa ma yeelo, aan mana laha subject iyo ficil isku jira. Ma arkaysa subjectigii oo ah wixii wax qabanayay iyo ficilkii oo hal meel ku wada jiro ma arkaysid. Iyada waxaad arki kartaa subject ama waxaad arki kartaa ficilka keligiis. Walaalahay, waxaa laga wadaa phrase, waxaa laga wadaa micno ayuu leeyahay. Markaad fiirisid, ma aragtaa, labada eray micno ay leeyihiin, laakiin ma arkaysid subjectigii wixii wax qabanayay iyo ficilkii oo hal sentence ku wada jira ma arkaysid. Subject baa ku jiri kara ama ficil baa ku jiri kara, laakiin labadoo iswata ma aragtaa? Marna ma ku arkaysid. Say walaalaysaa ogaada. Marka now phrase waan ogaan wuxuu yahay. Now ficilkaan ogaano. What is a verb? A verb is a word that shows an action. Very, very easy. Ficil waa erey ku tusayo action, wax la qabanayo. For example, drink, eat, go, run, walk, laugh. All of them waxay yihiin waa action, wax la qabanayo. Drink waa cabitaan, eat waa maxay? Waa cunitaanka, go waa bixitaan, runna waa orod, walkna waa maxay? Socod, laughna waa qosol. So all maxay yihiin? Waa ficil. Markaste that is what verb is. Marka phrasal verbs are made up combination of phrases and verbs. So hadda kusoo sheegay kaas. Now waad og tahay phrasal verb wuxuu yahay. Phrasal verb waa phrases iyo ficilkii oo laysu keenay ayaa la dhahaa phrasal verb. Markasta walaalahay, marka maxaan ku wacnaa phrasal verb? Now, for example, aan ku siiyo come in. Come in waa maxay? Laba erayo isdaba socto. Come gaarkeed weeyaan, inna gaarkeed weeyaan, labadii baa laysu keenay. Markaad fiiriso maxaad arkaysaa? Ya, come waa maxay? Come is ficil weeyaan. Inna waa maxay? Waa preposition. Now let's do another one. The phrasal verb waa maxay? Waa break down. Markaste macnaheedu muxuu yahay? Stop functioning. The machine oo kale, wax markay shaqada ay joojiyaan, sida mashiinada oo kale. Markaas also ogow, ereyga maxaa yidhahdaa phrasal verb waxa weeyaan hal wax, hal macna phrasal verb aan dhowr micno kala yeelan karo. Markaste mararka qaarkoodna micnaha loogu talagalo oo meesha ku jira micno ka duwan ayuu idiom kusoo baxay, micno ka duwan ayuu leeyahay. Markaste so it's wuu ballaaran yahay, ma aha wax yar oo kooban, ma waa wax ballaaran oo tiro badan. Hal macnaha hal phrasal verb baad qaadanaysaa, waxaad ka dhigi kartaa so many different things, so many different micno kala yeelanaya. Markasta walaalahay, saa ogaada, insha Allah. So badanaa dadka maxay isticmaalaan? Formal and spoken language dadka badanaa isticmaalaan. Markasta walaalahay, marka ereygan break down aan arag waa maxay? Stop functioning. Wax marka ay shaqada joojiyaan kasta, wax mashiinka oo kale markasta, biraha waxaasoo kale marka shaqada ay joojiyaan. His car broke down on a busy road. Gaarigiisii wuxuu ku fadhiistay ama ku jabay on A busy road, jid macnaha jidadka aad busyga mujeedaa, it's like highway oo kale and all of the freeway oo kale, jid macnaha aad cariiri u ah, busy ah ayaa gaariga uga jabay. Markasta walaalahay, another one phrase. Halkan maxaad ku aragtay? Inuu yahay wax oo stop functioning, wax markay shaqada gabaan. Halkan waxaad arkaysaa inuu emotional reaction inuu yahay. Phrasal verb breakdown meaning have an emotion reaction. Emotion muxuu noqon karaa? Oohinta, farxadda, all of that emotion. Markasta walaalahay, sadka and happinesska, all of that waxa waa emotion markasta weeyaan. Marka ereyga hadda inta maxaa kugu soo baray? Inuu yahay machine jabay, wax aan shaqadii gabay oo joojiyay, not gabay, machine gabay dadka la dhihi karaa, laakiin ma aha machine ma la dhahayo. Anyway, waxaan ka wada machine aan shaqaynin oo shaqadii ka istaagay. Markaste halkan maxaad ku aragtay ereyga breakdown? Waxaad ku aragtay in qof bini aadana emotionkiisa ama emotionka annaga naga soo baxa inaan ku cabiri karno. She broke down and cried after the miscarriage. That means way ooysay, aad bay u ooysay. Broke down means qof bini aadam markuu broke down uu ooyo means waa ooyin dee ka timid wadnaha oo kale, qofka saad u yar uu aad u ooyo. After the miscarriage, after day cunugeedii kasoo dhacay. Miscarriage waxa qofka uur, haweenta markay uur leedahay ilmihii ay kasoo dilmaan is called miscarriage. Markay ay miscarriage ku dhacay aad ay way ka xumaatay, aad bay u ooysay markaste. So that's way markasta walaalahay. Hadda another one, phrasal verb break. This is break out. Hadda muxuu break down maho? Now we put break out. Break out muxuu noqon karaa? Meaning happen sudden, wax si degdeg u dhacay, wax oo si degdeg u dhacay. So maxaad halkan ah? The fight broke out after the game ended. Macnaha gamekii maarka uu gamekii la ciyaarayay or maybe game la fiirsanayay markuu dhammaaday, labadii kooxood dagaal bay isku qabteen, dagaal bay kiciyeen kasta right away. Dagaal broke means wax degdeg u dhacay. So gameka markuu dhammaadba dagaal bay bilaab, way isku boodeen, dagaal baa bilaabday markasta walaalahay. Halkan another word, broke out. Markasta hadda broke out maxaan ku wax dhacay oo ah dagaal baa dhacay. Haddana waxaan ku barayaa broke out, waxaan ku barayaa means escape from a jail or prison, dad ka fakaday jeelka oo prison oo ka meesha dadka lagu xira ka fakaday. So the murderer broke out the prison. So kuwii macnaha kii wax dilay wuxuu ka fakaday jeelkii buu ka fakaday, prison meeshii lagu xiray maarta ayuu ka fakaday. Broke out, wuu ka fakaday markasta walaale. Marka sidaad aragtiin, phrasal verb different meaning uu kala leeyahay markasta walaale. Halkan waxaad aragtaa phrasal verb call on means, call on means ask to speak. Qofka marka inaad kaalay hadal oo kale, call on to speak. Markaste call on to speak, taa mean qofkaad wacday inuu hadlo. Call on means waxa weeyaan ask to speak, qofka inuu hadlo inaad warsatid. So the first person my teacher calls on is always me. Macnaheed meaning maxaa waaye? Ask to speak, inaad warsatid qofka inuu hadlo. So the first person my teacher calls on is always me. Macnaha qofka ugu horeeya macalinkayga ama macalimadayda ay warsato in galaaska marka ay wax warsanayso oo rabo inuu hadlo aniga weyaan. Anay always iso, we always, she picks on me ma la dhaho, ma fahmino, means always anigay warsataa markasta walaale waa saa. So marka halkan maxaad arkaysaa? Maxaa yidhahdaa, halkan my teacher, ereyga teacher means annaga haddaan af Soomaali ku hadalno, teacher haddaan dhahno waa noo kala soocan yahay, waa macalimadayda an macalinkayga, macalimadayda iyo kayga. Laakiin Ingiriiska teacher le wayaan, teacher. Markaste my teacher haddaan ku dhaho, ma garan kartid inuu qof dumar yahay ani inuu nin yahay, ma kala garan kartid markaste. So that's how you have to, aan raba inaan ku micneeyo walaalahay, ogaada insha Allah. Marka walaalahay, also phrasal verb waxaa jira mar aan labadii eray la kala qaaday ayaa jirta. Markaste gadaal baan rabaa insha Allah si fiican aan idinkaga soo bari doonaa ee marka la kala qaado sida loo isticmaalo markaste. But now I'm going to give you one example. Phrasal verb break something or someone up. Ma jeedaa halkan? Marka halkan waxbaa gelaya markaste marka aan aragno means meaning to separate. Ereyga muxuu noqonaya? To separate, waxbaad kala bixisay, kala qaybisay markaste. The coach broke the team up into two groups. The coach means Tiimka oo tababaraya, tababarihii wuu kala qaybiyey tiimka, laba qayb ayuu u kala qaybiyey, laba qayb ayuu kala jibiyey, laba qayb ayuu kala qaybiyey markasta, walaalahay. Okay, so markan har ereygii "broke up", waxaad arkaysa in the team uu soo dhex galay. Markaste ereygan the teamka ah ayaa soo dhex galay. Awal maxaad arkaysa in ay phrasal verb uu is haystay mo, hadda waxaad aragtay in uu wax soo kala dhex galay. Another one, phrasal verb call back. Mujeedaa here waxbaa la dhex gelinayaa. So meaning return a telephone call, micnaheed waxa waa inaad telephone aad soo celiso. Marka she said, "I will call him back later." She said, "I will call him back later." Waxay tiri, waxaan aniga ayaa soo wici doonaa hadhow maan soo wici doonaa. I will means I will markaa tiri, it's like promise. Ereyga will is just the usual, waxaad inaad qabanaysa aad hubto ayaa loo isticmaala. I will means waan soo wacayaa. That means waxa aad tiri kama baxaysid, you have to do it markaste. So she said, waxay tiri, "I will call him," waan soo wici doonaa, "back later," hadhow baan soo wici doonaa. I will call him back later. Ma jeedo? Marka walaalihii, qaybta intaan baa ku ekeenay. I hope inaa fahanteen. Qayb labaad baa jirta insha Allah aan soo diri doono haddii la yiraahdo, oo aan idinku caddayn doono marka la kala bixinayo waay loo kala saaraa iyo sida maxaa yidhahdaa aynu u cad ku isticmaalna insha Allah, walaalahay. Marka walaalahay, casharka intaas ku ekeenaya. Khayr caafimaad baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa yidhahdaa, marka walaalay, waxaan rajeynaya inaa casharka fahanteen insha Allah. Waad mahadsantihiin walaalay, khayr baan idin rajeynayaa. Thanks for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.